Maaragtay dee maadaama waxay isleeyihiin moogtahay qarankii iyo waxbay ka sheekeeyeen oo kuwii Dhulbaanta intay kuwii Habar Jeclo qabteen, mid gacan baa laga jebiyey, midna xabad baa ku dhacday, ma garata? Dhowrna way dhaawaceen kale. Nimankii marka qoryay doonteen iyo ciidamo kale soo kaxaysteen, waxay damceen mahadkii meesha joogay la rasaaseeyey, ma garata?
Sax.
Dee aakhiru ka xidhay, aakhiru ka xidhay. Hadda waxaan maqlayaa ilaa lix toddobaad dhulka jiifta, ma garata? Wax dhimasho ama maqan laakiin.
Dee haa, kolley dee haa, waa ninkan waa sargaal sare, indhuhu jeexayaa dee wixii ku soo noqday isagu maxamuu kala jecel yahay.
Ha, marka meeshii Burco ahayd maanta dagaal baa ka dhacay, bal sii daaya, maxaad xog ka haysaa?
Iyadoo taayir la gubayo maan arkayo dadku ay cabaadayaan oo ay leeyihiin maxaabiis yaan la sii daynin, maxay waxaa unay gurayaan baan maqlaya, laakiin arrimaha update aad ma yihi.
Maya, waxaan kusoo biiranaa bay dhaheen Khaatumo State of Somalia. Sii daa Midnimo, Midnimo sii daa, Midnimo sii daa, bal Midnimada hada waraysanana, bal Midnimo waraysanana. Midnimo soo dhow. Midnimo ma maqlaysa? Sii daa Xayaaday, Xayaaday ma fadhida abti?
Waqti waa joogaa.
Sii daa, bal maxaad war haysaa? Habar Jeclada waxay leedahay maanta isku dhiibaynaa.
De odaygii wuxuu yidhi baa leecraha biduuni shuruud baan sii daynayaa maxaabiistan haye, magara.
Waa gartaa.
Waxba ku xidhi maayo.
Waa gartaa.
Mar socdana waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaanan la soo dayn, cidna la sii dayn maayo. Xeriyihii dowladda maanta xataa way bililiqaysteen.
Waa gartaa.
Alaabtii, tabeelayaashii, xafiisyadii Burco maanta waa lagu kala kacay. Waa tasaa waranaysa dabadaada haa.
Waa gartaa. Waa gartaa.
Bal anigu inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan kala garan maayo.
Diiniyo aad baan kuu salaamaya garaad.
Reerka 700 oo qof laga hayo, afarta qof ay soo daynayaan saa ku yeelaya kawa.
Maya, dee teeda kale Faysal ma baraankii baa lagu soo daynaya? Faysal soo daaya maxay tahay? Una dadku cawaansanaa, haye.
Faysal waa dambiile dee, Faysal waa dambiile.
Waa gartaa.
Dee dambiilana maxkamad buu leeyahay.
Ah, waa gartay. Marka iyagu waxay leeyihiin waxaanu rabnaa inaanu Faysal naloo soo daayo.
Haa, Habar Jeclo waxay tiri Faysal aan la soo dayn nin lama sii dayn karo.
De haya, Faysal miyaysan ogeyn in la tooganayo? Garowa dusheedaanba ku tooganaynaaba, caadi Garowa dusheedaanu geenana ku toogananaa. Maxaa nalagu samayn karaya?
Heedha Diiniyo.
Kala waa daageysaan soo loo labisi maayo.
Update kalaan kuu hayaa.
Waa gartaa. Muxuu yahay update-ku? Caawa update badan baa sugaya bulka.
Reerkii Habar Jeclo horta calankii dhulkay dhigeen.
Calankii jamhuuriyaddii barakeysneeda Soomaaliya soo qaateen.
Calankii Jamhuuriyadda barakeysneyd bay soo qaateen.
Waa gartaa.
Toos baanay waxay uga geen xukuumaddii fadhiidka ahaa ee Cabdiraxmaan Bakayle waday.
Waa gartaa.
Dee Cabdiraxmaan Bakaylena waanu iska garanaa, siyaasaddu hadda wado waa naag garcatay oo kale.
Waa gartay.
Iyada lagu fogaan mayo.
Waan idinku soo noqonaya, anaa meelaha soo egeegaye.
Ha, maya, anagu
Marka update-kan ku hayo waxa weeye berri beeshii Habar Jeclo inay dagaal ku baaqeen, waxa weeye calan dambe oo argagixiso laga surayaa aysan jirin. Hadduu Ilaahay kuu roy ayna ka tashan doonaan aayahooda hadday SSC Khaatumo kusoo biirayaan ay bulsha bixi canshuurta ay noqonayso iyo haddii ay maamul wax weeye keligeed u taagan ay noqonayaan. Laakiin update-ka waxaa lagaga dhawaaqay bariga Togdheer in ay yihiin SSB oo Soomaaliya ay hoos tagaan maamul, waxa weeye iyaguna gooni goosad yihiin, jamhuuriyaddii barakeysneed ee Soomaaliya ku biireen.
Waa gartay. Darwiish Geeralna waan soo qabtay, boqoradiina waan soo qabtay, haye.
Marka Cabdiraxmaan Bakayle iyo waxaa hadda waxa weeye shir albaabadu u xiran yahay oo kumbus iyo awda lagu wada cunayaa ninkii ahaa Barkhad Batuun.
Barkhad Jaamac Batuun, ha, Barkhad Batuun.
Haa.
Seedigii Jamhuuriyadda.
Seedigii Jamhuuriyadda.
Haye.
Marka dee update-ka intaasaan hayaa.
Aad baa maasta Fardafuul soo dhawo boqor.
Berrina ay Habar Jeclo ku baaqday dagaal inay gelayaan.
Aad iyo aad. Fardafuul soo dhawo. Naa Darwiish xageeda haysa soo noqotay tan soo qabanaa sida.
Aad iyo aad. Markarada waa dhowahay oo salaamayaa.
War heedhe, bal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo intaadan islaamin. Su-aasheeda boqor waxay tahay, ha, warnimo nimankii Isaaq waxay leeyihiin Majeerteen waa nagaaday. Oo Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku yidhi nimankii Isaaq hooyadiinu doonto maxaabiista, anigu nimankayga waa idinka soo daystay, Dhulbahantana waa isku dhacsannahay. Odaygii Dawaraaba utaag baa ku samaysan Isaaq, qac baa ka yeedhsiisan reerkii. Bal siidaa, siidaa, bal maxaa xog haysaa boqor?
Horta niyo salaamaya garaad, aad baan ku salaamaya.
Dhalinyarada kalena waa salaamaya. Boqoradii welina waa joogtaa. Garaadadii
Waa garta.
Marka niyo hal kalmaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Horta nin kastaa wuxuu fiiri arrintaas.
Haye.
Arrintaasi arrin muhiim ay ahayd, waa siyaasad loo dhigay saaqa iyo taas.
Waa gartaa.
Taa waxay mission bay ahayd. Iyaga ruuxadooda rag baa loo sii daayay, iyaga raggooda hadday raggeena ka jilicsanayn oo nimankan hadda waxay samaynayaan markay kelmadda yidhaahdaan, iyaga waxaa loo sii daayay 15, 16 nin baa loo sii daayay, iyaguna 11 nin bay soo daayay. Marka iyaga raggoodu tima jaray ahayd miya?
Waa gartaa.
Because anugu markaan dhulkii joogay waddanka Puntland aan joogay ku noolaa, waxaan garanayaa nimanka xagga ka yimaada saaqa ee niman tima jaraa baa noo iman jiray oo aad u fiican oo iyo wejiga dhaqooho face wash kan sameeya.
Haye.
Taas weeye marka.
Haye.
Marka horta arrintaa weeye. Arrinta kale rabo waxaa weeye, nimay hal kalmaan xuja jirta. Harti waqooyi baa ciyaartaan haystay oo harti waqooyi.
Dee walaal, muur geli, muurkii bay maxaa qaldan?
Haye, haye, naadir, haye, haye, boqorad, haye, siida, haye.
Ha, harti waqooyi ninkii ugu caansanaa beri Hargeysu ka tegayaa.
Shina.
Ninkaasi marka ha diiriyo marka ma dhici kartaa waxaan ku lafagoonay ku kababeelay haddii Shiina oo halgankiisoo noogala qayb ku jira, halganka meeshu ka joogay aan ogeyn, soo noola dagaalamay aan ogeyn, berri Diini iyo Hargeysa ka tegaya inaan arko ma dhici kartaa? Harti waqooyi anitiin bay xagga aadi karaan, ma dhici kartaa? Waayo maadaama ninka ugu cuslaa, ku saameynta badnaan, siyaasiga ahaa, dowladda Soomaaliya ku xiraa, hartiga meel weyn kaga jiray, maadaama berri uu kasoo tegaya Hargeysa, harti waqooyi back up iyo inintay meesha ah.
Aad baa mahadsanta.
Noo sheeg.
Aad baa mahadsanta.
Anigu horta waa haddaan reer Puntland nahay.
Marka Shiine, macnaha Shiina bari Jamhuuriyadda
Xagga ka tegey arrintan berri Diini baa degi karaa, Diini Shiini
Aarka wuu ku hoos dhigay, wuxuu ku yidhi ma laga yaabaa inaad ka degtid Hargeysa adigu marka.
Aniga iyo Isaaq.
Halka uga jawaab.
Waa isfahmayna ninkan, ma ninka waa isfahmayna ninkan.
Ha, may, waan fahmay su-aashiisa, waan fahmay. Darwiish Geeral intaanan siinin baan rabaa inaan jawaabta Fardafuul siiyo. Fardafuul, may maqlaysaa?
Aadi inaad ero berri inaad maadaama dhaqankan iyo waxaan maxay tahay?
Okay walaala, baahiyan Hargeysa u tago mahay, Ilaahay ima badin. Jigjigaan leeyahay, Laascanood baan leeyahay, Buuhoodlaan leeyahay, Garoowe, Boosaaso, Deeqa. Ilaahay inuu dhul iyo waxa weeye cer iyo bad iyo beriba siiyey baan ahay. Marka baahiyan ma haysa. Ilaahay baan ka magan galay. Way habaaraysaa. Arrin kale aan kugu daraya, shaydaanka laga cuudubilaystay Isaaq markay meel isu wada istaagaan, isu wada istaagaan, shaydaankaan raacaya anugu, shaydaankaan aan daba soconaya. Wallahi been kuu sheegay, halkaas iga taagan tahay. Cunsuri akbar fil caalam baanahay. Teeda kale niyo anuu reer Hawd baanahay. Niyo ninkan miyuu waalaya? Isaaq iyadoo intan ka degan oo bahashu intan ka yara sokaysa, hadda waaba la kala fogaadayo, dadkii dowlad buu samaystay, siyaasad bay bahashii gashay. Aniga Isaaq $20,000 buu ii keenay, $20,000 anoo xayraan oo jeeb xanuuni hayo buu $20,000 ii keenay, igu yiri kasoo deg Hargeysa oo garaad nagadaa buuqan, hawsh nala shaqey garaad. Markaas walaale aan Isaaq raaci lahaa hadda haddaan 2023 haddaan markaasaan wax yeeli lahaa. Haddaan hadda anoo garaadoo dowladda ii dhalatayoo xildhibaan baan doonayaa, qoladii Yaxyaan kasoo jeeday baan rabaa inaan adeerka ina Cali Diiriye Ducaale xildhibaan ku qabsado. Ma xildhibaannimada artaana ay qoonsata inkaar kugu dhacday, iga tag, iga tag, bala ku qaadaya. War tegi maayahay, habaarin siidaa Darwiish Geeral. Bal meeshii reerkii reer ayayday ahaa Darwiish Geeral ay reer abtiga ah waa isa soo dhib. Habar Jeclaa ku dhashay adiga horta landheeran ma habar.
Waa kala shaqanaya garaad xildhibaanada.
Ma maqlaysaa garaad? Horta ma la maqlaa?
Reerkii waxay yidhahdeen toos bay calankii u qaateen, sii daabal.
May, ree ayayay yihiin, hay ree abti yahay odhanin, iga dabeer
Ree abti baan mooday, ma amba ree ayay ii yihiin. Haye, sii daa, haye.
Waxaan kuu sheegayaa horta, salaamaya garaad adiga asxaabtaadaba, laakiin xog baan kuu hayaa, ma garata garaad?
Waa gartaa.
Xogtan kuu hayaa waxa weeyaan, nimankan horta heshii, nimankan Habar Jeclo waa la khiyaameeyey, ma garata?
Waa gartaa.
Waa la khiyaameeyo de Habar Yoonistu way dhabar jebisay, ma garata?
Waa gartaa.
Waxay sameeyeen heshiis bay waxay la galeen Deni Qurux iyo suldaankii Warsangeli iyo beeshii Warsangeli bay la galeen. Waxay doonayaan Majeerteenow Dhulbahantaha noo soo raacina, maxaabiistiini waa taa, xildhibaanada Somaliland baa idin siinaynaa. Deni waxaba laga dhigayba Isagoo qol ku xidhan Boosaaso ah inuu madaxweynihii Soomaaliya noqday. Xildhibaanadii baa loo ballan qaaday, maxaabiistaadina waa taa boqor, xildhibaanadii Soomaaliyana waa ku haynaa. Boqorow nadaa baa lagu yiri, boqorow nadaa, saraakiishaadiina hoo, xildhibaanadiina weliba waa kugu daraynaa Xamar. Warsangelina nagala hadal. Warsangelina dee awalba reer dagaal iyo waxaa doondoonaya markii horeba ma ahayna, waa iska sandalad, moogtahay, sandaladuguna dagaalkii waxaa maba jeclaba, waa iska sandalad, waa iska garan ka dhaa. Marka boqorkiina suldaankii buu la hadlay. Ani haw waxba yaan sheekada kugu daaline. Waxaa la yidhi waxaanu ku qancino qoladan Warsangeli baa loo baahan yahay. Cirow, anigu waan qancay, saraakiishaydiina waad i siisay, xildhibaanana waad iigu dartay, waa barwaaqaysana, waa barakaysanahay boowe. Suldaanka iyo beesha Warsangeli kuwii habaarka qabay baa dabada ka wada ee Dhulbahante eh, saynu uga soo reebno habaarqabayaasha, saynu uga soo reebno, waxaynu kaga soo reebnaa loo baahan yahay. Wixii lacaga anoo daniya baa bixinaya bal wixii xil ah baa lagaa rabaa, Cirow. Wuxuu yidhi booskiina Xaaji Nuur baan ka qaadaya, wuuba xanuunsan yahay hadda, dhakhtar buu jiifaa, waana oday weyn oo waayeela. Waxaa la rabaa inay gobolka Sanaag ay maaragtay ka noqdaan, mas-uuliyaddeeda qaadaan, oon barasaabka u dhiibno, oo haddii laa kuu rooyahay, haddii laa kuu rooyahay taliyaha booliska u dhiibno. Nimankaa Dhulbahanteena waa inay hadday magaalada fooda soo geliyaan waa inay xabad kala hortagaan. Warsangeli baa Dhulbahante laleeyahay xabad ha kala hortago. Hadda halkaa u fiirso garaad, halkaa u fiirso.
Haye.
Annagu waxaanu noqonaynaa, annaga Warsangeli baaba Ilaahay ka sokow naga mas-uula. Haddaanu Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Sacad Yoonisi, haddaanu annagu dadka masaakiinta beriga fog ku nooleysanaanu nahay, sandalada oo odayga khamiiskiisa iyo waxaanu hoosnaynaa Danis maaragtay khamiiskiisa waxa ma jeerteenayna badbaadiya. Idinku Dhulbahanta hadday dagaal soo qaadaan xitaa idinku la dagaalamo laaya, ma garatay?
Waa gartaa.